Su-aasha 212 weydiiyaan waxa uu leeyahay: Sheekh, in qof ama koox lagu xukumo gaalnimo ma shaqo culimaa horta mise waa shaqo qaadi?
Masaladaasi waxa weeye, ruuxa mar hadduu islaamnimadiisu sugnaato, in la gaalaysiiyo waxay u baahan tahay wax cad. In diinta laga saaro, riddo lagu xukumo, wax cad bay u baahantahay. Bal culimmada qaarkood waxay yidhahdeen: man habata islaamuhu biyaqiin laa yakhruju min alislaami ila biyaqiin. Islaamnimadiisuba haddii la hubsado, wax la hubo unbaa diinta looga saari karaa oo cad. Dadka marka la xukumayo, gaalnimo ruuxa lagu xukumayana, waxaa laga maarmaan ah in laba qodob la helo. Qodobka koowaad, waxan uu ku dhacay inay gaalnimo tahay waa in daliil cad loo helo, kitaab Alle iyo sunna Nebi sal lay waslam ama ijmaacii salafkiiyo saxaabada. Qodobka labaadna waxa weeye, markii la ogaado waxan uu ku dhacay inuu gaalnimo yahay, ayaa haddana mar labaad waxaa la fiirinayaa gaalnimadii uu ku dhacay xukunkeedii isaga ma qabsanaysaa oo ma lagu dabaqayaa gaalaysiinta, mise isagoo gaalnimada ku dhacay buusan haddana gaaloobayninoo wax diidayaa jira, maanic baa jira ama shardi baa meeshii ka baxay. Haddana dhanka waa in la fiiriyo. Waa masalada ahlu sunnaha agtooda muqararkaho, takfiiru lmucayan wuxuu u baahan yahay tawafuru shuruud wa intifaa'u lmawaanic. Layskama gaalaysiin karo. Waa marka xukumka kufriga iyo riddada lagu tansiilinaya ashkhaasta, waxay u baahan tahay dawaabid ziyaada in la fiiriyo. Qodobka saddexaad ee muhimkaa waxa weeye, waa su'aasha jawaabteeda toosa weeye, cidda xukumaysaee ruuxan diinta ka saaraysay gaalnimo ku xukumaysa waa inay ehel u tahay. Maxaan ka wadnaa inay ehel u tahay? Waa inuu yahay nin caalim ah oo ijtihaadi kara oo rusuuq cilmi ah leh, qaadi sharci ah oo aqoonteedii le waa inuu yahay. Hadduu yahay nin caalim ah, walow qaadiba yuusan noqonin, mas'aladana ku ijtihaadi kara, wuu xukumi karaa. Markaa wuu xukumi karaa, laakiin waa inuu yahay ehel, waa inuu yahay. Dawaabidda waxaa loo dhigayaa mas'aladan gaalaysiintu waa masaa'isha lagu ijtihaado kuwa ugu adag bay ka mid tahay, bal xugum la qaato ka ugu adag waa. Saas daraaddeed bay dawaabid adag iyo shuruud bay culimmadu sunnadu u dhigeen. Haddii shuruuddaa laga tillaabsadana waxaa imaanaysa man qaala liakhiihi yaa kaafir, ninkii walaalkii ku yidhaahda gaal baat ama gaal yaho, kelimadaas isagay ku soo noqonaysa. Hadduusan ruuxu istaahilin, isagaa ku soo laabanaysa. Marar fara badan isagaa gaalnimada kaga habboon midkan uu gaalaysiinayo. Marka yaa xukumi kara? Caalim raasikha oo ijtihaadi kara, masaa'ishan ku ijtihaadi karo, ehel u ah, qaadi ehel u ah, labaduba waa ijtihaadi karaan oo masalada way ku ijtihaadi karayaan. Bacdu ahlilcilmi way ka soo ortay hadalkooda wuu ku yimid in qaadi uu xukumka yeesho, laakiin waxaan shaki ku jirin mas'alada riddada xukumkeeda marka lagu qaadayo oo ama dil xukumkeeda la marinayo, waa inay jirto awood, waa inay jirto marka awood iyo qadaa waa inuu jiro. Awood baa markaa fulin karta. Laakiin haddii la yidhahdo nin walba cidduu gaalaysiiyo xukuma ha iska dilo, ya soo hawshu isku dhex yaaci mayso oo ninba ninba qoorta ka goyn maayo. Marka waa in dawaabid adag loo sameeyo. Wallahu aclam.